Kalama yaalaan. War reerku de way dhaqaaqeen baan idinku yidhi. Wuu Allahaygaan ku dhaartay caa'ilad ka baahan cimrigayga inaanan arag. Kabcada xajarala sawdka intaan saa u saaro, caa'ilad Somaliland soo marto caa'iladaa ka baahan inaanan arag. Waanan ku dhaaran karaa xajarala sawdka intaan taabto. Sacuudiga waxba ima jiro, Istanbul baan joogaay. Intaan gacanta saa idinku qabto ayaan idinku dhaaran karaa caa'ilad ka baahan inaanay qaranka soo marin caa'iladda dalka haysata.
Caaqil, beri dhoweyto waxaa jira beer badan oo Hargeysa lagu qabtay. Way caaqil, waxaa jira subag badan oo laga keenay galbeed Itoobiya iyo beer badan oo la qabtay. Talo ma lays odhan karaaba mashruuca dameeraha laftigiisaaba in habeenkiina hadda sada dhexe waa la geeni karaa? Waaba ganacsi wanaagsan baa halkaa gale malaha siida malaha.
Horta dee beerka iyo keliyaha in dadka loo sameeyo Allahu aclam, manaan dabagelin. Waana laga yaabaa inay cusbitaalka qaaxada yidhahdaan dadka beer baan ku quracsiinayo, doofaarada Itoobiya iyo balaayada iyo fardaha iyo dameeraha la qalayo beerkooda iyo hilibkooda inay dadka siiyaan, dee Allahu aclam. Laakiin haddaan baadhitaan kusoo helo waan soo sheegi doonaa.
War Nabiilow, qoratada ayaa la siiyey dabasha ka dambeysay ayaa cunay qoratada.
Waa dhakhtarka weyn ilaa waa dhakhtarka weyn, waa qaybta maxaa talo dadka waa runiya raad horta bal runiya runiya raad sii daa ilaa badan bay aamusneen.
Haa, inaad anigu aad baan idiin wada salaamayaa. Horta su'aalu ma furan yihiin caawa mise waa iska falanqo?
Mae, waa furayn su'aalu ilaa sii daa. Mashruucii dameeraan waa soo helo war maxaa caqilka inoo soo helaya hay mashruucii dameeraan waa soo helo.
Haa. Okay, su-aashayda u horeysaa waxay tahay, caaqil, waxa lagugu xantaa inaad tahay nin dowladda la shaqaynayo, maaweelinaya dadka oo dadka ka jeedinayo waxaanad waddaa aanay kaa dhab ahayn ood sogtiin adiyo dowladdu. Okay, waxa kale oo aad had iyo jeer adigu shakhsiyan ku faantaa oo laabta ku garaacataa wixii aad samayseen muddadii aad macaaridka ahaydeen, waxaanad kusoo celcelisaa inaydan xaal ka bixinayn ama adigu aanad xaal ka bixinayn. Marka Cira wixii aad isku ogeydeen unbuu wadaaye, maxaad ku dhaliilaysaa oo aad kaga duwan tahay mar haddaanad adigu?
Wallahi saasay samaysanaya dadku say u qaadanayaanna muhiimi maaha, saan wuxuu sheegayin baa muhiima. Iyo waxaan soo ogaaday inaan sheego. Alcadaala waxay sheegtaa wixii ay soo ogaato. Dukaan macmacaalaana ma haysato, dadkana kalama hadasho. Qodobka labaad ee yaalla waxa weeye, saabaan isku ogaanaana ma jirto oo caawa haddii sanduuq doorasho la dhigo, anigu Cabdiraxmaan waan ka codayn lahaa. Qof Somalilandna mar labaad dooro ma lihi. Waxaanan aaminsanay in guddoomiyaha baarlamaanka lagala wareego, baarlamaanka gobolladoo dhanna lagala wareego, dadkuna ay ku biiraan xisaabta qaranka. Qofkii caqli leh ee damiir leh federationka iyo federaalka inuu ku biiro. Cabdiraxmaan ninkii horta maanta ag istaaga shalay xal bay ahayd, xul may ahayd. Cabdiraxmaan qofkii saaka ag taagan Somaliland buu baabiyey. Shalayna intii taageertay Somaliland dhibaataiyo culays bay ku hayd, anaa ka mid ahaa. Culays bay ahayd, siiri bay ahayd, dalkii dagaal ku jira, Gacanlibaax iyo buuray ahayd, qalalaasay ahayd, inay culays ku ahayd cid waliba way garanaysaa. Saakana qofka siyaag fadhiya waa EVC iyo federaal iyo federation iyo dooda iyo xamar iyo isku furan iyo maamul goboleedku dul dhisan. Marka qofka aaminsan Cabdiraxmaan iyo Liibaan way wada socdaan. Anigu waxaan idin leeyahay walaalayaal, ka tashada, kaadharka qaata, doorashada xisbiyada mucaaridka ku wareejiya, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka ee gobolladoo dhan mucaaradka siiya. Markaasaa dowladdii la xakamayn karaa. Qarankiina ku badbaadsada, dowladnimadiinana ku badbaadsada. Cabdiraxmaanna nin u qalma oo hogaamin kara qarankan maaha. Marka cidaan ka jeedinaya ma jirtee, saxaafadda isticmaala, TikTok isticmaala, Facebook isticmaala, qaranka u dooda. Waxaan soo bandhigaya soo bandhiga. Wixii qofka shaqaalaha dowladda ahi aniga hay soo gudbiyo, wixii dowladda ah. Adoo Sacad Muuse aniga ii soo gudbi, adoo Habar Jecla aniga ii soo gudbi, adoo Garxajis aniga ii soo gudbi, idinkoo Somalilandana aniga ii soo gudbiya. Kooxda wasiirada Habar Awal la shaqaysataa suuqa gelisa Liibaan iyo Cirro way sog yihiin. Dad baa biil lagu siiya Habar Awal dhexdeeda in laysku mashquuliya biil lagu siiya. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay ceebtii iyo dhaliishii qarankeena ka dhex jirta anaa faafinayo, sare u qaadaye oo fiideo garaynaya ee qof walba duub ceeb wixii aad aragto anigana ii soo gudbi. Taana intaasaan kaa yidhi. Liibaana, maxaad apologize uga bixin weyday wixii shalay toole? Dee anigu Ciro maan ahayn. Buurta ninka Ciro waa Muuse Cabdalle, malaan yar baa kaa khaldanay. Cabdilaahi Culijoogoo maalintii buurta laga degayey buunina kuu sheegay inuu gurigiisa ka anbabaxay, isna waa Cali Abakar adeerbuu iyo waa aasaasihii buurta. Anigu London baan joogay. 13-ka BKM ninka iibiyeyna waa Ciro, odayga soo iibiyena waa Xaradha Kabuura, waa caaqilkiisa. Jaalle waxaan xaal ka bixiyaba garan maayo. Anigu Cali Abakar ma yihi, Gacan Libaax ma lihiyo, Muuse Cabdalle ma yihi, Xaridha Kabuur ma yihi, Cirihii ordaya lahaa xabadda ma isu dhigaysaan ma ihi. Idaacad BBC aan ahay. Cawka apologize miyuu ka bixiyey inuu yidhi migista Xayla Maryan Xinjiro Liqe Jaale Maxamed Siyaad Barre Geesi dagaalkii 77-ka miyuu xaal ka bixiyey markii dambe ee dowladdii Siyaad Barre Isaaq ka soo horjeestay? Maya. Anigu idaacad baan fadhiyey, idaacadda saan caawa warka u gudbinayo dalka iyo gudaha un baan gudbinayay. Waqtigaana jabadii ka jiray un baan dee warka dalka usoo gudbinayay. Marka weriyaanay, activistaanay, siyaasi baanay, wixii jira maba qarinayo. Saakana qarin maayo, shalayna maan qarinaynin. Marka taana xaal ka bixin maayo. Dee ciddii lahayd ula tag. Anuu nin reer gabdoonaanay, Muuse Cabdalle maihi, buurta Gacanlibaax maan lahayn, Xadhidha Kabuur maan ahayn, kii samaystay maan ahayn, reerkii ku shiray hubkii rasaastii taandhooyinka geystay maan ahayn. Waxaad weydiinaysaa, London baan fadhiyey. London buura lagama sameeyo de walaalo, Nairobina buura lagama sameeyo. Iminkana waan safraa, maalintana waan warwareegi jiro. Iminkana waan hadlayaa, madaxweyne baan dhakada ka saarnay, waqtigaana madaxweyne baan dhakada ka saarnay. Marka xalay apologize haddaad doonayso, orodo Xaridha Kabuur baa sideed Ciise Muusaa dilay, 13 Somalilander RRU iyana dilay iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Cirre. Orod Muuse Cabdalle ka doono magtii iyo dhaxalkii iyo dhibtii ay kuu geysteenba. Cid kaloo Garxajisoo la weydiinayana ma jirto. Odaygu Muuse Cabdallo ahaa, buurta Muuse Cabdalle ahayd, inankii aasaasay Muuse Cabdallo ahaa, dhaqaalaha Muuse Cabdalla bixiyey lagu dagaalamayey, rasaastii hubkana taasay lahaayeen, dhaqaalihii doorashadana Garxajis baa bixiyey, dhaqaalihii buurtana Muuse Cabdalla lahaa, buurtana iyagaa lahaa, adeerkood buuna ahaa, dagaalkana iyagaa bilaabay. Meeshana dee walaalayaal, gooda yar iyo gooda weyn iyo saba wanaag lagama dagaalamayni, deegaan Muuse Cabdalla laga dagaalamayey. Anigu markaa dee aniga iyo Muuse Cabdalla isku kaya khaldin. Su-aal kale.
Way caaqil, imanka hadday bahashu san kusii socoto, dee barnaamijyadii baa bilaamaya, qarxiskii, waraysyadii baa bilaamaya, shaqaalihii la eriyey tirakoobkoodii baa bilaamaya, inkastoo dadka qaar aanay kasoo hadlin weli. Barnaamijyadii inaad sidoodii usoo dhigto, magaranaysa, khadkaagii telefoonka furto, dadkii kuu yimaadaan, ka shaqada laga eriyaa kuu yimaado, ka la yara xidhaa kuu yimaado, ka la camaajureeyaa kuu yimaado, ka loo hanjabaa kuu yimaado, waxa laala waxbaad sii dayso si shalay tole social media dee in baynu ku daba fayshanay. Ka ugu horeeya adigu ahaa dee ilaacado yararoo kalena waa iska lahayno, si Axmed Saki muxuu ahaa kii yaraa kale isoo garo, muxuu ahaa isoo garo kii nimo farabakayr, dee nimankii noocaa ahaa, hebel hebel ayaa la xidhay, halkan mid baa cararay, halkan mid baa laqa. Dee dadkii noocaasoo inaynu idaacadihii sidii u samayno oo barnaamijyadii sii looga soo daayo oo magaraas shimbirta dhuustana sii daayo, diyaar ma u tahay caaqil ood hogaamisad hogaanka u qabata aduu reer Somaliland?
Diyaar baan u ahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyo. Xisaabta qarankan heshiisiinkan samayn doonaa markuu Kulmiya dagaal ka soo baxo, isbahaysiga sidii loola wareegi lahaa. Waxaanu dhisaynaa xulafo isbahaysiga qurba jooga. Waxaanu qeyb weyn ka qaadanaynaa sidii membershipka xisbiyada qaranka loo bixin lahaa. Waxaanu qeyb weyn ka qaadanaynaa si aan loo yaro dadka la xidhay ugu dooda aanu u dhiibno. Waxaanu inaanu markiiba anagoo 500 oo Somalilander kaga jawaabno qadiyad kasta qaranka lagu ilaalinayo ama tacadi gudaheena ka dhaca. Waxaanu qeyb weyn ka qaadanaynaa ololaha doorashooyinka soo socda sidii mucaaradku gacanta ugu qaban lahaa. Waxaanu isu keeni doonaa xisbiga Kaah iyo Kulmiye sidii xulafaysi siyaasadeed oo mucaaradnimoa, waxayna mideeyaa ka badan waxayna kala qaybiyaan isugu iman layn. Labada xisbi wixii la dhisan karo ku ah ma Kulmiye ku doonaba ha noqdee ayaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isugu geyn doonaa. Way dhammaatay xukuumaddii Garadag ee Habar Jeclo, tii Gacan Libaax ee gacan ku-dhiglaha uu hogaaminayna way dhammaatay, dan iyo ducana way dhammaatay. Xukuumadda Somalilandera la dhisaya. Caaqilka qaranka anigoo ah waxaan ballan qaadaya in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laabtooda laysu xadho, jeegaan iyo ribin maryaalool wax dambe aanay dhacaynin oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel la wada tegayo. Odayga la lumay qarannimadii, dastuurkii la lumay, e visa, waxaasoo dhan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka badbaadino. Federationka iyo federalismka iyo qurunka aanu markii horeba iska sii ogeynay, aanu maqmaqlaynay, xantaanu ku haynay, ee maantana loola baxay suti gaashaan een cidi u jawaabayn, fiqi iyo guri kaneeco nalagu caayayo, waxaasoo dhan waanu iska maydhaynaa annagoo reer Somalilaana oo reer Ahlu Beyda oo duriyadii reer Sheekh Isxaaqa oo dhashii sheekhu dhalaya. Sheekha maydhyalo baanu qaadaynaa. Awowow sharnagahay Sheekh Isaxaaqow. Saara anaana idinka saaraya, ballan baan taa idinku qaada. Weliba nin daalana meel fadhiyana miyi. Haddaan Ciro qaawan oo codka ugu yar ku tegay aan idin tusi waayo, maradaan ku jiro nin kuma jiro.
Marka Liibaanow, afartaa sane ka hadhayba waa inaynu halkaasun ka wadnaa, soo maha buuq oo nasashada loo diidaa odayga.
Suga. Dee maxaa dee sidaaba dee maya e-fiisahaad u diideysaa?
Haade liintana u diyaar garoobeyna.
Dee nasasho uma diideysa, e-fiisahaad u diideysaa, federationka iyo isku furankaad u diideysaa, fastuulada kaadida iyo saxarada isku darsantay baad u diideysaa, isku furankaad diideysaa, maamul goboleedka boobka hebelaha hurdayaha soo toosiyay iyo nasanino innaga ajendeena maaha, inagu qarankaynu badbaadinayna.
Waay, bal Cabud Qorsho videogiina ku celi, videogiina halkaa inoo saaro.
Caaqil.
Waay, halkaa ka sii daada dadku hayara daawada update.
War caaqil, waxaa tidhi dee buurta in coljoog
Walow adiga liinta ka cabay jeelka Nabiilo.
waay. Caaqil, waxaa tidhi buurta in coljoog baa fuulay. Dee buurta oo fureen baynu ku ogeyn. Dee in coljooggaas, caaqil, xaguu ka soo ka fuulay?
Dee horta aan idinka saxay Isaaqo dowladda xataa ka waraysta. Maalintii shirkaa waxa la yidhi cuntaa la qaadaya 13 BKM buu guriga Cirro ka qaaday ninka loo yaqaano oo laga soo iibiyey Buuhoodle, ninka la yidhaha Xariir Dhakabuur. Cabdilaahi Colijoog wuxuu ka mid ahaa guriga ilaalada Ciro. Buuni baa idiin soo fadhiistay markii buurta la sameeyey, deetana wuxuu yidhi guriga Ciraa laga baxay. Inanku adeerka waa Cabdillahi Colijoog baa baxay. Haddaba fiirso, Cabdilaahina waa Cali Abakar oo adeer labaad buu u yahay Ciro. Maalintii buurta laga degayna canjalada dhegaysta, ilaa Isaaq waa seflaboode. Wuxuu yidhi Cabdilaahi aabbihii buurtaan Ciraa qajilay, dadkaygii khadkii buu noo soo galay. Wuxuu yidhi waree Liibaanow, buurtu dee hubkii anaa iibiyey, caqalkaygana alaabtiibu soo iibiyey, daadageedana waxa degan Muuse Cabdalle, hareeraheedana waxa degan Muuse Cabdalle. Dee wixiiba Muuse Cabdalle isla noqotay. Anigii Muuse Cabdalle, xisbigii Wadani Muuse Cabdalle, hogaamiyihii Muuse Cabdalle, Xariir Dhakabuur Muuse Cabdalle, Cabdilaahi Colijoog Muuse Cabdalle, cidda kursiga loo doonaya Muuse Cabdalle, cidda xanaaqday Muuse Cabdalle, deegaanka Muuse Cabdalle. Bal hadda halkaa u fiirso, si Isxaaq iyo Ciidagale dagaalka aynu u garxajisayno, garxajiskaynu u baahanayna ee waa magaalada Hargeysa ninka kula dagaalamaynaay, Isxaaq iyo Ciidagale waa in la helo. Caadi qodobka u dhegaysta. Buurta dhekadeeda sare guri yaroo ku yaalla oo fureen la seexiyey, habeen qori kamuu dagaalamin oo fureen. Haddaa u fiirso, fureenkan Habar Awal iska daydayeysaa, ma dagaalamin. Dadka waxa laayay Muuse Cabdalle, 13-ka nin Muuse Cabdalle laayay. Ninka laayay ciidanka ee luqunta kaga istaagay waa Cabdillahi Culijoog. Markii dambena wanjalaad bay sameyneen, reer Guuleed ay ku wanjaleeno bigiskeeriya markiiba Itoobiya ka yimi xarfaan weeye. Haddaa u fiirso, reerkii markaa intii markay samaysteen ayaa la yidhi ina haybo Cabdalla Isxaaqa oo farihii Isxaaqana afhayeen ha laga dhigo. Hadda qodobka caadi u dhegeyso, nin ciidagalaana ha la keeno, ayaynu ka dhignaa oo fareenkaa jibaysan xagga sare saara. 10 cisho markay buurtu taallay, 22-kii Julaay baa lagu dhawaaqay buurta. Markii lagu dhawaaqay oo fareen miyuu ku jiray? Cabdillahi Coljoog baa dee hadlayay, TV-ga fadhiyey. Waxaan Muuse Cabdalla ahayn waxaa ku jiray ninka loo yaqaano Farxaan oo Xirsi Cismaana, isagoo iska xanaaqsanaa. Inta kale waxay ahayn Muuse Cabdalle. Markii buurtu isku duba dhacday ay reerku wax walba diyaariyeen, raashinkii, taandhadii, hubkii, rasaastii, inamadoodiina ay yidhaahdeen buurta hoosteeda fadhiista, daadegana fadhiista, afarta wadee Gaclibax laga soo galana gooya, Muuse Cabdallihii ayaa gaadhi yar la soo saaray. Cabdi Haybe layidhi soo baxso. Saa la yidhi afhayeenka buurta Cabdi Haybe, taliyaha buurta oo fareen. Riwaayad bay ahayd idaacadda buurta Liibaan. Intaa fahma, wax fahma. Markaa sabab maa Cabdalle Isxaaq looga dhigay afhayeen? Waa farihii magaalada Hargeysa. Masiibada aan Cabdalle Isxaaq Hargeysa keeninna ninka kale Habar Yoonisa keenaya waayo. Masiibadan Ciidagale ku jirina Hargeysaysana Garxajisaysana iyaduna waayo. Qodobka caadi u fiirsada. Dadkan kale ee dambe markii la degayay baa la yidhi jaad iyo sabaayad iyo meesha waxa yaalla, lacag baa saa ugu socota, waa la qayilaya, waa la dhergaya. Mashruucan Ciraa lahaa, Ilaahu ceesh baan cunaya ee iga degi waaye oo xanuun iyo kansar igu noqdaa. Mashruuca gebigiisa buurta ilaa bilow ilaa dhammaan in Ciraa lahaa. Isaaqna waa ogey.
Dadku ma rabaan dee in dagaal sokeeyo, buuq iyo qaylo iyo wax la fadhfadho. Naga daaya.
Waay, bal waxaan siinayaa asalada warku waa kaa dambeeyaan u malaynaya. Dee waxaa kaa dambeysay xaruntii waalidoo layidhi waa isu dalooshanto, isu furan baa ka dhacay looxdii iyo waxaa layidhi qorota dul marayso cuntadii dadka walwaalan. Marka wararka kaa dambeeyey waa inahaas wadla haysataan u malaynaya. Siida wax su-aalaynaada.
Walaalo, kol hadday qorato marayso dee meesha waa la yaab bay noqotay. Dee dadka waxa u daran inta kale dibadda iska joogtay aqaladooda ku filaysan waxba noqon mayso, laakiin dadka fikirkoogu hagaagsanayn amaba dee xanuunsanee dee la odhanaya gacantaa wixii la cuno laga siinaya, waxbaa dowladoo gacanta ku haysa laleeyahay. Qoladan xukuumadda buurta, qolada buurta kasoo dhadhacday halkan joogta, dadka wuxuu walwalaaqayna qoratooyinka sandwichka uga dhigayaan baaba ilmaada reyaal u daranay. Dee ta ugu adag ee in laga soo gaadho u baahanba inaad waa taaba ee dadka in loo hadlo u baahanee maanta masaakiinta dadkan caadiga aqaladooda dee jooga ee cabanaya waxba ma ahee, kaasaaba inaad ka sii daranba. Dadka aan uguna dhanayna qoratooyinka loogu laabayo, misirka loogu dhex laabayo, wallaahi waaba ta ugu daran. Caawa waa naxay marka ka sheekeynaysan kolkii
Inaan markaa tiro masaawiish baa looga dhigaya, balaa waa saawiish weynaa garanay.
Heer balaayo walba waa arkaysaa. Horta qoladan wax kasta ood ku arkaysaa, qoladan Muuse Cabdulle buurta wax walba ood ku arkaysaa. Marka ilmaadareyaal hawshu waxaan ku waa sidaas. Qoladii aan idinka sheekeynay markii bankii Wajaale aan idinka sheekeynayna waa ka reer Nuur badan ee hadlaaya. Qoladii reer Wajaale iyagu Jibraab korkeeda dadka iyaga oo la afduubay mooyi, dadka iyaga meelay lagu afduubi jira garan maayo, cid hadlaysa iyaga ma jirto. Meeshii ciidan baa laga buuxiyey. Aroorta Cabdiraxmaan baa imanaya layidhi, meesha wuu dhagax dhigayaa magaaladii ilaa waxaan ku yidhi wadada laamiga ilaa banki siduu dhannaan waxa lagu wareejiyey. Waxla wixii ciidan Somaliland lahayd baa lasoo dhigay siday u dhanaayeen ilaa magaaladii Wajaale caawa. Marka xaaladuhu waa sidaa. Balberritoola Khamiista waxaan eegaynaa balse wuxuu dhacaan inkastoo wuxuuba meeshiiba da la afduubtay. Midda kale, mar kale war kale ku darsadeenoo maalinkii Cabdiraxmaan been buu sheegay odagan madaxweynuhu wuxuu yidhi intii dowladdu gacanta ku haysay ayaa un baanu annagu wax ka samaysananaa buu yidhi, dadka kale uma tallaabayno. Galabtana waxaa la sheegay xoolihii meesha daaqaya dhammaanba beer dad leeyahay iyo tu kaloo waxaan ku yidhi cid kale leedahay iyo wixiiba in laysku wada daro layidhi neef ma soo geli karo. Galabta laga soo dareeriyey casarkii xoolihii ka yimid, dadkiina weliba lasoo laayay. Dadkii xoolaha eegayay dee masaakiinta, dadkii xoolaha eeganayay dad baa la garaacay, dad baa lasoo laayay. Neef ma soo geli kara baa layidhi, walaa beer kale qof leeyahay walaa tu dowlad leedahay, laamigaba xagga loogama tallaabayaba.
Marka halkaana miyaa la isku furayaa dee? Miyaa la isku furayaa beeraha iyo wax oo dhan?
Waaba waxaaba la yidhi shayba lama ogola. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanay inta dadka
In la isku fura ma dalka ka socda halkaana waa la isku furayaa miya?
Maalinkii madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanay inta dadka kale aanay u tallaabahayn oo dee intii awalba dowladdu haysan jirtuuna iyagu doonayaan galabta, laakiin walaa beerihii ummadda ee caadigeed dee dadka uba qodnaana qaar sarcuba u sii yaalayba.
Joogaa ee haddana ooyaya maxaa ka siya?
Inanku isagaba daawashan inanka waa lagu shaqaysanayaa, qoladana ku shaqaysanayso. Inanku inanka wax inay xidhxidhayaba weeyaan ciidanka ii keena yidhi. Marka xaaladdu waa sidaa dee meeshii hawl adag baa ka taagan moojise wuxu dhici doonaan berito horena Ilaahay bay naga og.
Waxaad leedahay beerahaasoo dhan waa la isku furayaa oo hal beeroo taagnaanaysaa ma jirayso.
Dee waaba maxaa caaw looga soo dareeriyay hadday taagnaanaysa galabta? Waxaan kuri dadkii waaba lasoo laayaan kule, dadkii xoolaha meesha ku daajisanayay qaarna beerahooga iska dhex joogeen, bur baa lagala daaliyay qori dabadii, qaarna waa la gurayba kiis yar adkeeyeen oo laga qaadayba.
Waa isku furankaa ka
Sidaa looga wareego saasuu ciidanku waxaan kuri isku daba yaala. Waxaad moodaa in waxa la moodaa la marayo waxaan ku yidhi Daarfuurkii la sheegay la rushay inaad moodaa ciidankii Somaliland meesha la keenay siduu dhanaa.
Haa, waa sidii maalintii garoonkii Xawaadle 10,000 ee askari iyo tiknikada naloo soo duldhigay loo duldhigay miya?